Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maantii xalqad kale, xalqadeen u dambeysay gebagabadeedii. Waxaan ogan jilaageena Gabimaru Rin oo isku bedelay demon bahlo awood badan inuu si xun u qaraaco jilaageena Gabimaru. Waxba looma reeban, dhulka ayaa laga jarayaa. Sidoo kalena waxaan ogeyn Uzuki oo aad iyo aad u dhaawacan inay badbaadinaysay Gabimaru. Uzukina iyadoo aad iyo aad u dhaawacanaya isku daysay inay meesha kala baxsato Gabimaru, balse Gabimaru marnaba inuu isdhiiba muuna rabin. Kanna waa jilaaga koobaad ee Hell's of Paradise, wuxuuna dhahayaa: "Aniga cidna igama bedeli karto waxba." Balse ugu dambayntii wadnaha ayaa laga dhaawacaya Gabimaru. Hadda sida muuqata dhiig badan ayaa ka baxay, balse see xaaladu noqon doontaa? Ugu dambayntiina dhulka ayuuba ku dhacaya. Dhinaca kalena waxaan ragnaa Jobe Aza oo Tanzaniska dhexda kaga jira. Hortiisana waxaaba taagnaaba qaar ka mida tiimka Gabimaru. Cali Dheere, Tome iyo Fuji Yamada waxay hortaagnaayeenba Tanzaniska iyo weliba Jobe Aza. Tomena waxay la hadlaysayba walaalkeeda Jobe, iyadoona kuleyd: "Maxaa kugu dhacay?" Balse sida muuqata Jobe Aza wuu isbedelay, dadkan hortiisa taaganna muunan garanayn. Tanzaniskana waxay ku lahaayeen: "Kuwan waa cadowgaaga ugu weyn." Jobe Aza Tanzaniska waxay ka dhaadhiciyeenba inay siin doonaan tamar awood badan oo aad u sarraysa, isagana uu maamuli doonaba dhammaan qalcada. Jobe Aza hadda walaashiisa Tome ayuuba gacantuusu taagaya, weliba isagoo ka dalbanaya dhinacooda inay usoo wareegtaba, in iskaga soo tagtaba tiimkan, kuwana ayna ka helayninba tamar awood sare. Jobe Azana wuxuu ku fikirayba Tanzaniska inuu ka heli karo tamar awood sare oo aad iyo aad u sarraysa. Haddana Tome waxbaan aragnaaba la yaab inuu u daarmo. Cali Dheerana hadda sidaan aragna seefta ayuu galka kala baxay. Tomena dhinacaya walaalkeeda Jobe Aza ayayba usoo dhaqaaqaysa. Cali Dheerana wuxuu dhahayaa: "Dhammaantiinba waan isku kiindaraya." Xaaladda hadda way xumaatay. Tomena toos waxayba ugu soo dhaqaaqaysaaba dhinacaya walaalkeeda Jobe Aza, weliba iyadoo rabtaba inay la midowdo Tanzaniska. Fujiya Cali Dheerana dagaal ayay isku diyaariyeen. Haddana waxaaban aragnaa Jobe Aza inuu qoslay uuna ku faraxsan yahayba Tanzaniska iyo isagaba inay kusoo biirtay Tome. Balse hadda wax la yaab la ayaaba dhacaya. Jobe Aza iyo weliba Tome qosol ayayba iskula hadlayeen. Qosolkanna wuxuuba ahaa qosol khiyaano ku dhex jira. Isla daqiiqadana maxaa dhacay? Wax la yaab leh. Jobe Aza iyo Tome labadan Tanzan ayayba u dhammaynayaan, midana lama filayn. Labada walaalana weji labaad ayayba la soo baxeen, weliba iyagoo Tanzaniska isla daqiiqad kusoo kala jeedsay, islamarkaana halkaa ugu dhameeyey. Haddana Jobe Aza wuxuu dhahayaa: "Tanzaniska waan gaaday." Haddana sida muuqata Jobe Aza tan waxayba ka ahaydba fikrad walaashiisa Tomena. Hadda waxayba ku dhahaysaaba: "Adiga sidaa ayaa lagaa rabaa, wax walba horteena taaganna waan u dhammaynayn." Jobe Azana wuxuu dhahayaa: "Hadda waan yeeshayba awooddii aan uga baahnaa Tanzaniska dhammaantoodna, hadda keliya waxaan rabaa inaan u dhammeeyo." Jobe Azana midda khiyaano ayuuba ka watay, isagoona rabayba Tanzaniska inuu ka qaataba tamarta awoodda sare ee weligii uu sii waarayo, halkaanuu dhammaantoodba ugu dhammeeyo. Cali Dheere iyo Fujiya Maadana meydka Tanzaniska ayay kor taagnaayeen, ciyaartana daawadayaal ayay ka ahaayeen. Jobe Azana walaashiisa Tome hadda wuxuu weydiinayaaba xariifkan dheer muxuu ah, balse Cali Dheere isagoon Jobe Aza u jawaabin, Tanzaniska ayaaba soo kacaya. Tanzaniskana waxayba leeyihiinba tamar awood taaw oo aad iyo aad u sarraysa, jirkoodana ay kusoo noolayn karaan. Haddana mid ka mida Tanzaniska ayaaba hadlaya, Jobe Aza ku dhahaya: "Adiga waxaad moodaysa inaad noo dhamaysa, balse hadda adigan ku cunayn." Balse Jobe Aza wuxuuba dhahayaaba: "Soo socda, aniga waxba igama qaadi kartaan." Fuji Yamadi Cali Dheerana dagaalka qayb ayay kasoo gelayaan. Cali Dheerana seeftiisa dheer ayuu la soo baxay. Dagaalkana hadda sida muuqato wuxuuba u dhexeeyaaba Tanzaniskan awoodda sare leh iyo weliba tiimka. Balse midkan Tanzaniska ka mid a, Cali Dheere, ayaaba dhahaya: "Soo soco, seeftayda ayaan kaaga caanamaalaya." Fujina wuxuu dhahayaa: "Labadiinaba waan isku kindaraya." Tanzankii kalena wuuba soo kacayaa. Haddana dagaal ayaaba halkaa ka qarxaya. Dagaalkana wuxuu u muuqdaaba dagaal aad u adag inuu noqon doono. Jobe Aza ay walaashiisa Tomen way isku baaqayaan. Tanzankan ayayna rabeen hadda dagaal adag inay la galaan, balse Tanzankan aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Balse labadan walaale ciyaar ciyaar ayay ka ahayd, balse hadda Tanzanka wuxuuba bilaabayaaba dhabdhab inuu olo dagaalamo. Jobe Azana weerare aan kala joogsi lahayn ayuu Tanzanka kusoo qaadaya, maadaamuu hadda jirkiisa xoogaysta. Jobe Aza iyo walaashiisa Tomena Tanzanka way iskugu tagayaan, balse Tanzankan Tome ayaa madaxiisa hordhigaysa. Balse kan ma aha shakhsi caadiya, waa Tanzan. Tamarta Shifiyo ayuu isticmaalayaa, madaxiisana dib ayuu u soo ceshanaya. Dagaalkana hadda intii hore wuuba kasii adkaanayaa, weliba annagoo aragnaba Jobe Aza iyo walaashiisa Tome seefta dagaalankeeda inay aad iyo aad xariifiin ugu yihiin. Tanzankanna dhinaca walbaba seef ayay kaga keenayaan, balse Tanzankan jirkiisa aad iyo aad ayuu u kantaroolaya. Tanzankanna hadda wuuba yaabanaa maadaamay labadan walaale dhinac walbaba seef kaga keeneen. Haddana Cali Dheere wuxuuba u hanjabayay mid ka mid a Tanzaniska, isagoona lahaa: "200 oo Tanzan ayaan u dhameeyey." Labada Tanzanna wayba iskala qaybiyeen sida muuqata. Midna hore ayaaban u soo aragnay, midna hadda wuxuuba hortaagnaaba Fujiya Cali. Tanzankanna hadda wuxuuba bilaabayaaba inuu indhasaracaad ku sameeyo Fujiya Cali Dheere. Tanzankanna hadda jirkiisa ayuuba bedbedelaya. Cali Dheerena wuuba xanaaqay, isagoona ku qaylinaya kuna dhahaya: "Dharkaaga naga xir." Balse Tanzanka wuxuu ahaa Tanzan caqli badan, wuxuuna rabay maskaxda inuu ka wareeriyo Cali Dheere iyo Fuji. Weerarkadiisa ayuuna Tanzanka Cali Dheere kusoo qaadaya, weliba isagoo si xun u qaraacay. Cali Dheerena hadda toddoba gidaar ayaaba laga dhex saaraya, isagoona la yaabanba Tanzankan indhasaracaadka u isticmaalay. Balse kan waa Cali Dheere birta nool, wuxuuna dhahayaa: "Haddaan ku tusayaa waxaanahay." Balse Tanzankan wuxuuba dhahayaaba: "Aniga nooc walba ayaan iska dhigi karaa, waxban igama bedeli karta." Haddana Tanzankan wuxuuba dhahaya: "Adiga ayaa ii soo haray," waana Fuji. Fuji.
Ayaana la rabaaba hadda in ilkaha laga daadiyo, balse Fuji waa dagaalyahanku dagaalanka seefta xariifku ah. Haddana Tansankan ayuu ku dhahayaa soo soco. Tansankanna indha sarracad ayuuba dadka ku halaagaya. Haddana Fuji aad iyo aad ayuuba ola yaabanaa Tansankan jirkiisa badbedeli kara. Fujina seeftiisa ayuu la soo baxay, isagoona dhahaysaa doonta isku badbedel, waxba igama qaadi kartid. Sidaan aragnana Tansankanna isagana dagaal ayuu isku diyaariyey. Cali Dheerana ilaa hadda waxaban aragnaaba toddobadii gidaare laga dhex saaray inuu hagtaagan yahay, isagoona halkaa difaac kaga jira. Cali Dheerana hadda dhiikarka ayaa ku kacaya, wuxuuna dhahayaa Tansankan ildhan ayuu imadoobay, waxaana igu ballanaba inaan kurkiisa hordhigo. Fujina isagana hadda wuxuuba rabayba taatiga iyo maskax inuu isticmaaloba Tansankan maadaamuu ku dheeraado. Cali Dheerana wuxuuba lahaaba niyow Fuji, maanta keliya ayaan wax kaa codsanaya, Tansankan igu fasax. Balse Tansanka wuxuuba dhahayaaba soo soco. Haddana Cali Dheere weerar ayuuba kusoo qaadaya. Fuji iyo Cali Dheerena way iska soo waalayaan, weerar ayayna soo qaadaya. Balse Tansankan markuu arkaba xaaladda siday tahay, wuxuuba samaynayaaba awoodiisa oo dhan inuu soo saaro, isagoona isticmaalaya tawga murqa. Haddana Tansankii yaraa isla irbiriqsigiiba murqa ayuuba la soo baxay. Dagaalkana hadda sidii hore wuuba ka adkaanaya. Cali Dheerana seef ayuuba dhinac walbaba Tansanka kaga keenaya. Fujina sidoo kale isagana seeftiisa ayuu ka eryanaya. Labadoodana Tansanka ayay jihaad la gelaya, balse Tansankan aad ayuu awood badnaa, tamarta dabaysha ayuuna isticmaalaya, labadoodana gees kale ayuuba ku tuuraya. Haddana waxaaban aragnaaba Tansankan inuu soo saaraya tamartiisa u sarraysa. Cali Dheere iyo Fujina sidaan aragna khaatiyaan ayayba taagan yihiin, maadaamay wax walbaba isku dayeen ilaa haddana ay Tansankan soo afjaray. Fujina dhulka ayuuba ku dhacaya, isagoona dhahaya warniyaho, waxaan wax ka adag weligay ma arkin, Tansankan muxuu liqay? Cali Dheerana isagana waxba looma reeban oo dhaawacyo xun ayaa ka muuqday, balse labadoodaba inay isdhiibaan mayna rabin. Cali Dheerana wuxuu dhahayaa seeftayda waa igu balla inaan kurkaaga ku jaro. Balse Tansankan hadda sidaan aragna Cali Dheere iyo Fuji hortooda wuxuuba ku samaynayaaba yooga oo tamartiisa ka mida. Tamartanna waa tamar ka mida towga jirkiisa ku jira. Haddana Tansankan weji degan ayuuba ola soo baxayaa Fuji Cali Dheere, isagoona ku dhahaya isdejiya, aniga waxba idinkuma samaynay, waan idin arkaa inaan si xun idiin qaraaca. Tansankanna wuxuuba ahaaba Tansan waalan oo hadda dharka ayuuba iska saaraya. Cali Dheerena wuxuu dhahayaa adeeray, dharka naga xiray, indhahana madoobay. Tansankanna waxaan qorshe ayuu ka watay. Adana Cali Dheere ayuuba indha saracad ku ridaya. Cali Dheerena wuxuu lahaa way kuu dhammaantay, maanta waan ku dilayaa. Balse Tansankan indhaha Cali Dheere oo keliya ayuu eegaya, Cali Dheere oo dhanna waaba la kantaroolaya. Tansankanna isaga oo si yaroo degan kuu eegaya ayuuba awood u leeyahay inuu jirkaaga oo dhan la wareega. Haddana Tansankan Cali Dheere wuxuu ku dhahayaa bal eeg sidaan ku yeelay. Cali Dheerena keliya seefta ayuu taagaya, wax kalena ma samayn kara maadaama jirkiisa oo dhan la kantaroolayba. Haddana Tansanka wuxuuba aga sheekaynayaaba awooddan inuu ka keenayba faraca hore ee Tansanis. Awooddanna waxaa lagu magacaaba Shiin, waxaabayna ka imaatayba Tansaniska faracooda. Haddana waxaaban aragnaaba dhiig badan oo halkaa ku daatay, waxaana soo muuqanaya Fuji oo aad iyo aad u dhaawacan. Cali Dheere ayuuna ku lahaa maxaa samaysta? Cali Dheerena farxad darteed ayuuba qoslayay. Halkaana waxaaban ka ogaanaynaaba Cali Dheere Tansankii inuu dhameeyey. Tansankana run ahaantii wuxuuba ahaaba Tansan awood u leh inuu dadka soo jiito. Tansankana wuxuu isku dayay inuu tamartiisa taawga ee Shin isagoo isticmaalaya uuba soo gebagabeeyaba Cali Dheere iyo Fuji, balse Cali Dheere iyo Fuji iyaga hal tallaabo ayayba Tansanka ka horreeyeenba. Tansankana waxaaban ogaanaynaaba intii uu sheekaynayay inuu Cali Dheere weerar ku qaado. Tansanka wuxuuba ku mashquulsanaaba inuu Cali Dheere iyo Fuji oga sheekeeyaba meesha uu ka keenay tamarta Sheng, balse Cali Dheere isla markaaba weerar toosa ayuuba ku soo qaaday. Cali Dheerena il ayuu ka dhaawacnaa, keliya hal il ayuu wax ka arkayay. Tansankana awood uma laha inuu kantaroolaba indhaha Cali Dheere. Tansankana awoodda Shing umaba isticmaali karaba dadka hal il keliya hadday wax ka arkaan inuu indhahooda soo jiito. Cali Dheerena isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayuuba Tansanka madaxa seefta kaga dhufanaya, laba ayuuna u kala goynaya. Balse saaxiib yaalkani waa Tansan, daqiiqad walba ayuu soo laaban karaa. Cali Dheerena aad ayuuba ola yaabayaaba marka uu arko Tansanka oon dhimanin weli. Haddana waxaaba nala tusayaaba maalin dhammaan kooxda ay dhannaayeen meelna ay ku sugnaayeen. Maalinkaana Fuji wuxuu akhrinayay waraaq ay ku qornaayeen farsamooyin badan oo Tansaniska looga hortegi karo. Cali Dheerena maalinkaa ayuu ogaadayba Tansaniska dhammaantoodba inay ka samaysan yihiinba ruux aad u awood badan, dhammaantoodna ay mar walbaba naftooda badbaadin karaan. Tansaniskana marka aad rabtid inaad u dhamaysid waa inaad u isticmaashaa taw aad iyo aad u awood badan. Haddana Cali Dheere xaaladda ayaaba ku xumaanaysa. Tansankanna isagoo aad iyo aad u xanaaqay ayuu hadda bilaabayaaba inuu si xun u qaraaco. Tansankanna hadda sidii hore wuu ka awood badan yahay, wuxuuna isticmaalayaaba awooddiisa taawga, isagoona gidaarada ku qaraacaya Cali Dheere. Balse hadda dagaalka waxaa soo gelaya Fuji oo laba seefood ku hubaysan, balse tawgan waxayba u muuqataaba ku jira Tansanka inuu yahay mid aad u awood badan. Fujina isagoo isticmaalayaba buugaag badan uu soo akhriyey farsamooyin lagu soo gebagabayn kara Tansaniska ayuu dhinac walbaba kasoo weerarayeyba Tansanka, balse Tansanka xitaa indhihiisa way isbedeleen. Haddana Fuji ayuuba dhuunta qabanaya. Fujina dhulka ayaa lagu soo tuuraya isagoo aad iyo aad u dhaawacan, tallaabo kalena aan qaadi karin. Fujina wuxuu soo xasuusanayaa qoraal qadiimiya oo horey u akhriyey. Qoraalkana waxaaba ku qornaaba Tansaniska iyo sida looga hortegi karo. Tome Jobe, Aza iyo weliba Shion iyo Nouro, Gabimaru iyo Uzuki iyo weliba Fuji iyo Cali Dheere. Dhammaan kooxdaba Tanzaniska ayaa ku hareersan. Kooxda oo dhanna waxay dagaal aad iyo aad u adag la galeen Tanzaniska, balse ilaa iyo hadda kamayna guuleysan. Waxaan aragnaa Fuji oo aad iyo aad u dhaawacan, wuxuuna rabay inuu ku qaado weerarkii ugu dambeeyey Tanzanka. Haddaba saaxiib, ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay muuqaalka, waqti baa kaa galay, like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena haddaad channelka cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noogu qurxi. Dhammaantiinba saaxiib yaal, muuqaalka xiga ayaa noo ballan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.